Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalahayga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Kusoo dhawaada galabta iyo cashir casho karinteena. Qoryihii baan dabka isdhexgelgelinayaa, dab xoogaa iigu jira oona nool dhuxulo. Marka waxaan rabaa inaan isdhexgelgeliyo, kadib hadda waan bibinihayaa inuu ii ololaan rabaa. Kadibna aan wixii kale aan saaray aan saaro. Saad u jeedaanba waa ii soo ololay. Kirligii biyo kusoo shubtay, waan soo saaray. Kirligii hadda intuu ii saaran yahaan halkaas sanjabiilaan ku tumanaya iyo filfil. Filfilaan iskaga darsanayna maanta, hergeb hergeb yar oo nahayahay. Marka inaan tunto waxaa rabaa aan shaxaas ku darsado. Wuu ii soo buray shixii, waan isku daray. Sokortii haddana ku daraya iyo caleentii. Saa ujeedaan wuu ii soo karay, haddana waan miiri hayaa. Waan xiraay tarmuuskii. Halkaas dambasaan kusoo shubtay oon rabaa inaan qooyo. Kadibna waxaan ku sameynayaa digsigiyaan korka marinaya si uu iiga madoobaanin digsiga. Saa ujeedaan digsigaan saas u marinayaa. Hadhowti madow ma ii noqonayo, kor leen kasi steel white u qaat aan kasii dhaqayaa, ma ii dhibaayo marka. Waan wada mariyay isaga dhan, waan ku dhameeyay. Kadibna gudaha kasoo raacinaya, biyaan ku shubaya. Ugu dambeyn digsiga dabkaan sii saaray, marka biyaan ku shubanayaa. Biyo baastaan rabaa inaan sii saarto. Qoryihi sii damayaanba waa ololinayaa. Baastadii haddana aan ku daray, marka waa isdhexgelgelinayaa si aysan iiga isku dhegdhegin. Ugu dambeyn baastadii waan soo gediyey, haddana waxaan ku darayaa biyihii. Halkan yaanyo iyo basal aan isku soo jarjaray. Baasta iyo digiraan kari rabaa caawa, digirna gooni iigu karsan tahaa oon raba maraq hadhow kor inaan uga darsado. Yaanyadii aan jijibinayaa hadda. Jijibinaa dabka zaid u ololyahay. Waxaa waa dhuxushi ninkii noo dejinayay oo dhuxusha noo keenayo duurka ku maqan yahay, maadaama roob roob uu jiray. Waxaa waaye dhuxul dhan magaalada meeshaan joogno waabaan ka weynabo. Roob zaid aan u da'ayay maalmihii lasoo dhaafay, marka meel ay ku guwaanayaan wayaana umaleynaa hadda way nagu maqan yihiin. Intaasaan iska shidanaya marka qoryaha. Digirtii waan soo kariyey maraqii, maasha Allah.